Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay maanta khilaaf ka dhex xoogan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland, ayaa madaxweyne Deni u soo jeediyey inuu iska eriyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Gudoomiye Faysal ayaa madaxweynaha Puntland u soo jeediyey inuu kurka ka jaro Karaash, waxaanu carabka ku dhuftay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, oo uu sheegay in nafta u keeneen Somaliland. Waana kan gudoomiyaha ka hadlaya arrimahaasi.
De muxuu ku darsaday Axmed Karaash? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Axmed Jari marka hore waa qaaday Axmed Karaash. Ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahaanta uu ku dari karo Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qorilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya, waa wax been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo erig, sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaa power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweyneyn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya, mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya. Halkaasuu ku yar la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyirka qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale soo dhaweeyey baaqii shacabka ee dhalinyarta Somaliland soo saareen 18-kii Mey.
Hadda dhalinyartu waxay sheegeen, dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof soo ma la sheego, dee dhaliilu way jiraan. Dee inay dowladdu dhinac ka rarantahay ma beena, inuu musuqmaasuq jiramaynba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga wararayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhiliga yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka wax xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kuu yaalaa? Ya haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldeen u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirte.
Ugu dambeyntiina waxauu Faysal Cali Waraabe ka hadlay hub dowladda Masar ay siisay dowladda Soomaaliya iyo saameynta ku yeelan doono Somaliland.
Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay. Haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay, waxaana iyagunba isku dilaya. Gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho ee dee la xukumee lacagta laga qaado. Innaga waxba innaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad Barre Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa kaynuu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa waa kuwa halkan soo suran. Innaga wax alaa wax dhibaatayna hayaa ma jirto, iyagunbaa isku maqnaanaya, waan ka xunnahay innaga. Laakiin wax werweran ka qabnaa ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaas Soomaaliya dusha laga fure, Xamar weliba u badan, carruurtoodii la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan carruurteeda xaggee la geeyey, inta la yidhi Gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan, ayaa Eritrea la geeyey.